Dadkii ka soo jeeday beesha Sacad Muuse ee u ololeynayay xisbiga Wadani, waxoogayga yara qabaxdii xafiisyada lagu kireynayay iyo nidaamkii waa lagala dhacay, shilin looma dhiibin. Haddaba waa lacagtii malaayiinta doolar ee saa loo ururinayay. Okay, haddaba waxaan maanta idin tusinayaa mid ka mid ah odayaashii beelweynta Sacad Muuse oo cabanaya oo cod ama muuqaal hoose laga duubay. Bal horta ila daawo.
Inana taageerano isno way ku soo baxno waynu xoojin.
Mhm.
27-ka waxaanu leenahay bannaan bax.
Hay.
Sidii loo soo bixi jiray waynu garanaynaa. Xaafaduu soo bixi jiray ee dadka loo abaabuli jiray.
Waa.
Waxa imika inagu cusub wax ardaaya la idhahdo.
Mhm.
Ardaayaynu samayn. Dhowr iyo toban ardaayo xaafadeennana. Dhowr iyo toban, 12 meelaha. Inay ka tageen malaa maalin.
Sax.
Ilmaha waa layna sugaya, dadkii baa ina sugaye.
Mhm.
Kharash baa loo baahan yahay. Wixii dadka lagu soo bixi lahaa baa loo baahan yahay.
Mhm.
Basaskii baa loo baahan yahay. Abaabulkii baa loo baahan yahay. Waa wax jira oo aan laga maarmayn.
Runtii wey.
Wixii dadkan ku soo baxay ku abaabulayna xafladda lagu imanayay, bal tan u horeysa xisbigaa bixin jiray.
Mhm.
Waxaana loo dhiibi jiray.
Waa runtii.
Wixii dadkan aan ku soo abaabulanay ma xisbigii baa nagaga maqan yihiin oo aynu u dooranaa? Ma inagoo reeraynu bixinaynaa?
Mhm.
Horta taa ka jawaaba.
Timoji.
Horta taas waa qodob. Nuxurkeenu u dhaadhacayna soo ma?
Soo dalka kama mid
Taasi waa su'aal inoo taalla balaagada. Wixii dadka aan ku soo saaraynay
xisbiga taallaa.
Maxaan wey.
ee aynu ku shaqaynaynay ee basaska lagu kareynayay ee habeenkii lagu soo jeedayay ee calamada lahaa ee samacadaha lahaa ee ummadda aynu ku abaabulaynay way maqan taho, ma haynee. Waxaa la keenay oo wax kooban aad sheegaysaani waana emergency. Lacagtii xisbiga inoogu maqan tahay waynu u doonanaa?
Way.
Ma innagaa reernimo u haysanaa? Ma raasaskii baa is abaabulay oo lacagtii urursay? Taas waa qodob.
Ma jirtay.
Qodobka labaad, waxaa inaan la keenay wax buuran maaha, waa emergency baa tirahdeen. Miyi iyo magaalaynu nahay, inta magaalada waynu gaadhnayo, waynu deganahayo, nin walba gurigiisa iyo ka xigaba wuu abaabulayo, wax u bahlaya. War intii miyiguna way soo qaylinaysaa, Farweynaas ka mid tahayo, Dhaboolo ka mid tahayo, Daarasalaamo, Uudaano wayba qaylinayaane.
Way.
Welina maynu tegin innagu haddaynu nahay xaafadii xisbiga ka tirsanayne.
Waka.
Wixii tuulooyinka lagu tegayey aynu ku ambabaxaynay ma waxaanay ku jiraan haysaan hore un dhamayn noo kaadide.
Waa adigada.
Wixii aynu dadka wixii aynu dadka ku gaaraynay ilma adeeraya, ma waxaan yaraad haysaan baynu uga goynaa oonu uga qanjiilnaa?
Waxbaa adiga. Mhm.
Ma xafiiskii baynu dib ugu noqonaa? Ila wayna sugayaan, wayna soo egayaan. Calan ma haystaan, xafiis ma haystaan, wax kale ma haystaan. Maashiinkaan haya dejinay.
Maxay uga jawaaba?
Taasina waa qodob. Hay jawaab horta waa qodob.
Uga jawaaba.
Idinkaa ka doonaya. Midda saddexaad, waxaanu ku wareernay guddi iyo guddi. Ilmaa maamul lagama maarmayo. Structure baa loo soo ninkii uu calinay labadaa guddoomiye ku daba fayla haddaan reeraha tihiin. Intii laynoo sheegay waa kii Xisi iyo Cabdiraxmaan bay ku celceliyeen, waana iyaga xilka adduunka loo dhiibay.
Sax.
Intana waxay ku darsanayaan odayaala ayna ka maarmayn mise maamulkiina maamulayay? Horta maamulkiina maamulayay waanu haysanaa, iyagaananu daba taagna, laakiin wixii aan laga maarmayn.
Waar iga xidh, iga xidh, iga xidh. Sii dhegeysan kari maayo. Halkaa waxa kaaga cad, bal hadda eeg. Deegaanadan uu ninkani tirinaya waa Uudaan, waa Faraweyne, waa deegaanadii ma garanaysaa ee halkaa galbeedka nimankaa Sacad Muuse wey. Okay, waxaynu ogeyn xisbiga Wadani in uu sameeyey lacaga malaayiin doolara uu kharash garay. Xisbiga Wadani wuxuu sameeyey barnaamij la yaab leh. Wuxuu sameeyey markuu marayey gobollada si uu indho sarcaad u sameeyo, miidiyihii oo dhan buu qaatay, wax kastuu qaatay. Wuxuu sameeyey barnaamij aad u cajiiba. Wuxuu sameeyey basas aad u fara badan oo boqolaal intaasoo bas iyo alaaba ayaa lagu qaataa. Okay, markaa Berbere la marayey basaskaa iyo waxaasoo buuxaa ka sii horeynayo oo dee gebigoogaba ma garanaysaa take away. Kadib Berberay ku soo dhaweeyaan, soo dhawaaw madaxweynaha isbeddelka, Shiikh bay haddana sii tagaan, soo dhow Burco ilaa iyo Caynaba, soo wareeg Ceerigaabo, saasuu soo wareeji. Waad garan kartaa lacagta ku bixi karta, tusaale ahaan 100 bas oo min kastaaba ay 35 ama 40 saaran yihiin, intaasoo baabuur shidaa, dee inaan rabto la yaab ma laha.
Wixii yaraa Qadar iyo keentay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo intii yareydii cadowga Somaliland iyo waxaan soo ururiyeen dee dhammaanteenaade bixiye. Ninkii Ciro isagoo calaacalaya mar kale ayaan haddana idin tusinayaa oo leh ilmaadeerayaal waxba ma hayno, waadna aragtaan, oo dowladdii markaa ku eedaynaya lacag bay soo daabacday. Sababta uu sidaa u leeyahayna wax kale ma aha waxa weeyaan wixii baa dhammaaday, liistigii buu ka jeedinayaa. Markaa bal isagii baan haddana ku tusayaa isagoo dowladda eedaynaya, kadib baynu falanqaynaa. Hadda bal eeg.
In xukuumaddu inay soo daabacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho, 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar.
Waay. Oo Waad aragtaa, eeg, $40 milyan bay soo dabacday bur. Haddaba u fiirsa hadalkaas, ninka mas'uulkii markuu arrintaa ku hadlaayo waa inu sifir 350 bilyan ma aha milyan, waa bilyan, waxa weeye sagaal zero wey. Lacagta intaa leeg ee 40-ka milyan ee dollar ee oo kaasha marka lasoo daabaco ee dollar lagu bedelayo, suuqa kaash baa wada imanaya, lacag barooya imanayso sidaa loo tirinayo. Suuqyada magaalooyinka Somalilandna laguma arag lacag cusub. Haddaad ku aragteen lacag broyo fara badanoo meel kasta kaaga soo horbaxa soo dukaamadii kan kale, waxaas waa sax, waynu arki doonaa 2024 daabacadooda ku qoran tahay. Maynaan arag lacagtaa uu sheegayna, maynaan garan qaladku halkuu ka yimid. Aan kuu sheego, Kulmiya muu isqadimin, waa la yar eegay bal halkay gaadhaan oo loo yara fiirsanayay iyagu, laakiin maxay sameeyeen? Lacagtii bay faraqeen, baabuur iibi, galbeedka kula carar, bunguus gaad, saxaafadda u yeer, tan malaayiin dhiib, kan kale hebelow noo kaale, iscasil, $100,000 qaada, adna iscasil, $50,000 qaada, hebelkaa kale gaadhu iibi kan. Way dawakeen. Lacagtii baa markaa soo yaryaraatay, saasay u eegeen. Marka laga taga khilaafkooga Xirsi iyo gruubka Xirsi iyo gruubkan kaloo la yidhaahdo gruub Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi iyo intan isku ah iyo gruubka Xirsi oo doonaya inuu labadan boqoorta ka gooyo, Cabdiraxmaanna birta dhaafiyo kursiga, ninka la yidhaahdo ina Xaashina uu hadho, xisbiga Wadaniyo keliyatiina uu soo baxo. Khilaafka dhexdooda halistooda si gaara idinka warrami doono. Marka laga tago, horta tootaliba lacagihii malaayiinta doolaraha way dhammaadeen, jiq baa la isku yahay. Iminka lacago kale iyo waxbaa la ururinayaa, Yurub iyo Ameerika iyo balaayo iyo Soomaaliya wax xunbaa saa loo ururinayaa. Xaaladdu waa ku jiq. Nimankaa waxaan leeyahay markaa Sacad Muuse ee halkaa uu ku yar haysto duruuftii waxba loo dhiibin, inta in kale lasoo helayo dee maynaan gaadhin. Haddii kale dee inaad xisbigaad ka mid tihiin soo maaha, xukunkaad qabanaysaan soo maaha, dee iska ururiya sida ninkaasu sheego, miyaynaan ka mid ahayn dhe, oo intaad is ururisaan contributionka ku darsada oo dee xaafadiina iyo kan kale iyo miyadiina iyo magaaladiina idinku lacaga ku bixiyo soo saara xisbiga haddaad la leedihiin ood wax rajaga qabtaan. Haddii kale idin noqotay dee iska suga, annagu garan mayno waxaase. Barnaamijkaa sheergareeya iyo gaarsiiya ceebtaas dul wareegaysa qaranka ee maxay tahay nimankii Wadani. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.